Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, mar kale kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada technolojiga ee fasalka shanaad. Arday, waxaan ku jirnaa cutubka shanaad. Waxaan soo qaadanay cashirkiisa koowaad iyo labaad. Waxaan ku jirnay gaadiidka. Waxaan cutubka shanaad kaga hadlaynay, ardayda, teknolojiyada gaadiidka. Casharka labaad waxaan kusoo qaadanay teknolojiyada gaadiidka beriga, gaadiidkii hore. Cashirkiisa saddexaad oo cashirka hore xiriir ahaan ay isku dhow yihiin, waxaan ku baran doonaa teknolojiyadii casriga ee gaadiidka beriga, waa gaadiidka dambe. Maadaama cashirka hore ee labaad aan kusoo qaadanay gaadiidkii hore, casharkaana waxaan ku baran doonaa gaadiidka casriga ah ama gaadiidkii teknolojiyadii casriga ee gaadiidka beriga. Casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa teknolojiyadii casriga ee gaadiidka beriga. Arday, haddii aan intaanan cashirka galin ka hor idinla wadaago sawiradan, tusaalooyinkan, haddii aan fiirino, waxaan garan karnaa in casharkan aan ku baran doono gaadiidka casriga inaan kaga hadli doono. Marka gaadiidka casriga waxaa ka mid ah gawaaridii yaryaraa ee raaxada, waxaa ka mid ah basaskii aan iskuulada iyo waxbarashada ku aadeynay, waxaa ka mid ah, ardayay, tareemadii. Intaba waxay noqon karaan waa gaadiidkii beriga. Kuwo kale oo badanna waa ay jiraan. Teknolojiyadii casriga ee gaadiidka beriga. Teknolojiyada hormartay awgeed waxaa la hindisay in la sameeyo aalaad ku shaqeyso matooro oo loo isticmaalo gaadiid ahaan. Teknolojiyada horumartay awgeed waxaa la hindisay in la sameeyo aalad ku shaqeyso matooro oo loo isticmaalo gaadiid ahaan. Teknolojiyada horumarka ay sameysay ayaa wuxuu sababay in la sameeyo ama la hindiso aalaad ama qalab, qalabkaasoo ku shaqeynayo ama aalaadkaasoo ku shaqeynayo matooro ku shaqeynayo, loona isticmaali karo gaadiid ahaan. Matoorkaas wuxuu keenayaa in gaarigii ama aaladii ay dhaqaaqdo, kadibna loo isticmaalo gaadiid ahaan in loo isticmaalo. Teknolojiyada horumartay awgeed waxaa la hindisay in la sameeyo aalad ku shaqeyso matooro oo loo isticmaalo gaadiid ahaan. Waxaa la sameeyey aalad ka kooban matoor, shaagag iyo biro la isku rakibay. Waxaa weeyaan waxaa la hindisay ama la sameeyey aalad ka kooban matoor, shaagag iyo biro la isku rakibay. Aan ku celino, ardayay. Waxaa la sameeyey aalad ka kooban matoor, shaagag iyo biro la isku rakibay. Marka matoor waa naqaanaa, waa waxa gaariga ku dhex jiro oo ka shaqaysiinayo. Shaagagii waxaa weeyaan waa taayaradii ama cagihii gaariga, iyo biro la isku rakibay sida gawaarida, mootooyinka, baaskiilada. Kadibna waxaa lasii hindisay basas waaweyn iyo tareeno, gaadiidka ugu badan ee dadweynaha u isticmaalaan safarada magaalada dhexdeeda sida dugsiyada, suuqyada iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah basaska. Aan ku celiya halkan. Waxaa la sameeyey aalad ka kooban matoor, shaagag, waan sheegnay waa cagihii gaariga, iyo biro la isku rakibay sida gawaarida, mootooyinka, baaskiilada. Kadibna waxaa lasii hindisay basas. Kadibna waxaa lasii hindisay basas waaweyn iyo tareeno, gaadiidka ugu badan ee dadweynaha u isticmaalaan safarada magaalada dhexdeeda sida dugsiyada, suuqyada iyo wixii la mida. Waxaa ka mid ah basaska. Basasku waxay ka mid yihiin waa gaadiidka ugu badan ee dadweynaha u isticmaalaan safarada magaalada dhexdeeda sida dugsiyada, suuqyada iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah basaska. Marka basaska magaalada waan taqaanaan oo iskuuladii ayaad ku tagtaan, qaab oo bial ahaana waa loo raacaa. Waxaa la sameeyey aalad ka kooban matoor, shaagag. Shaagagi waxaa weeyaan cagihii, iyo biro la isku rakibay sida gawaarida, mootooyinka, baaskiilada. Kadibna waxaa lasii hindisay basas waaweyn iyo tareeno, gaadiidka ugu badan ee dadweynaha u isticmaalaan safarada magaalada dhexdeeda sida dugsiyada, suuqyada iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah gaadiidkaasi basaska ayaa ka mid ah. Haddii aan eegno gaadiidkii kala duwanaay ee nolo sheegay, mootooyinkii waa kuwaanaa, baaskiilkii waa kanaa, basaskii iyo gawaaridii kale ee raaxada intaba waa kuwaanaa. Marka gaadiidkan waxa uu ka mid yahay gaadiidka teknolojiyada casriga ah ee gaadiidka beriga. Sidoo kale waxaa jiro.
Tareen loo isticmaalo in loo kala raaco magaalooyinka. Tareen, waxaa jiro tareen loo kala isticmaalo in loo kala raaco magaalooyinka. Tusaale ahaan, magaalooyin kala fog ama wadamo isku dhegan oo darisa, magaalooyin ka kala tirsan, haddii la rabo in la tago, waxaa la raaci karaa tareenadii. Sidoo kale waxaa jiro tareen loo isticmaalo in loo kala raaco magaalooyinka. Tareenku waxa uu ku socdaa waddo u gaar ah oo ka duwan wadooyinka baabuurta caadiga ay maraan. Tareenku waxa uu ku socdaa waddo u gaar ah oo ka duwan wadooyinka baabuurta caadiga ay maraan. Tareenka maadaama uu ka dheer yahay, xawaarihiisana uu aada u sareeyo, waxaa uu maraa inta badan ama loo sameeyaa wadooyin ka duwan wadooyinka gawaarida caadiga ay maraan. Tareenku waxa uu ku socdaa waddo u gaar ah oo ka duwan wadooyinka baabuurta caadiga ah ay maraan. Magaalooyinka waaweyn ee dunida waxa ay leeyihiin wadooyin dhulka hoostiisa maro oo ay isticmaalaan tareenada. Magaalooyinka waaweyn ee dunida waxa ay leeyihiin wadooyin dhulka hoostiisa maro oo ay isticmaalaan tareenada. Annaga dalkeena Soomaaliya tareenadaasi ma isticmaalno oo ma laga isticmaalo. Haddii aan fiirino tareenkii, sawirkiisa waa kanaa. Waxaan halkan nooga muuqdo waa tareenkii oo marayo waddo u gaar ah. Waa tareenkii oo ku socdaalayo waddo u gaar ah. Halkan waa waddo dhulka hoostiisa marayso oo laga sameeyey. Sawirka labaad waa tareen galayo waddo u gaar ah oo halkaani ka leexday. Waxay tusinaysaa waa tareenadii oo marayo waddooyin u gaar ah. Marka waxaan sheegnay tareenka waxa uu leeyahay waddooyin u gaar ah oo ay maraan, waxaana loogu kala safraa magaalooyin ka xoogaa kala duruqsan oo laakiin aad aan u kala fogeen juqraafi ahaan. Waxqabadka koowaad, waxa aan labo labo uga doodaynaa noocyo kale oo gaadiid loo isticmaalo. Aan ku celiyo: waxa aan labo labo uga doodaynaa noocyo kale oo gaadiid loo isticmaalo u kala socodka magaalada dhexdeeda ee ka muuqda sawirada soo socda. Waxa aan labo labo uga doodaynaa noocyo kale oo gaadiid loo isticmaalo u kala socodka magaalada dhexdeeda ee ka muuqda sawirada soo socda. Waxaa laydinka rabaa sawirada soo socda ee gaadiidka ka muuqda inaad uga doodaan laba labo. Waa gaadiid loo laga isticmaalo magaalooyinka. Halkan waxaa ka muuqdo gaadiidkii. Gaadiidkan waa naqaanaa, waxaa loo yaqaanaa waa mootadii ama bajaajtii. Gaariga gaadiidkan kaleetana waa gaarigii homeyda. Marka waxaa idinka rabaa inaad ka doodaan labadan sawir. Waxqabad koowaad waan ka gudbaynaa. Waxqabadka labaad waxa uu leeyahay: waxa aan sheegayaa sawirada gaadiidka soo socda waxa loo isticmaalo. Waxa aan sheegayaa sawirada gaadiidka soo socda waxa loo isticmaalo. Gaadiidkan hoos ka soo socdo ama qeybta hoose inooga muuqdo, waxaa laidinka rabaa arday inaad sheegtaan waxyaabaha loo isticmaalo. Gaadiidkan waxbaa looga isticmaalaa magaalada, midkan waxbaa loo isticmaalaa. Gaadiidkan kale halkan inooga muuqda waxa uu tilmaamayaa, gaadiidkan kale waa baaskiilkii, kana waa gaari loogu talagalay inuu xambaaro gawaarida yaryar. Marka waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan gaadiidkan kala duwan maxaa loo isticmaalaa. Waxaan galaynaa waxqabadka saddexaad. Waxqabadka saddexaad, waxa aan sheegayaa faa'iidada uu noo leeyahay gaadiidka hoos ku sawiran. Waxaa laidinka rabaa arday inaad sheegtaan faa'iidada ay leedahay ambalasta. Gaadiidka loo yaqaano ambalasta maxaa faa'iida uu leeyahay? Casharkeena halkaas ayuu ku egyahay maanta. Waa mahadsantihiin arday. Waxaan u gudbaynaa layliga oo ugu dambeeya cashirka gabagabadiisa. Waa maxay faraqa u dhexeeya jidka tareenka iyo kan baabuurta? Waa maxay faraqa u dhexeeya jidka tareenka iyo kan baabuurta? Waxaan ka rabaa inaad sheegtaan farqiga u dhexeeya jidka tareenka uu maro iyo jidka uu maro ay maraan gaadiidkii kale. Marka waa maxay faraqa u dhexeeya jidka tareenka iyo kan baabuurta? Casharkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay ardayay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.